Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allah alay wasalam. Ilahay baan ku mahadinaynaa, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu leenahay insha Allahu tacaala waa shahiid weeye Farxaan, waa nin Soomaaliya o dhan ka dhintay, waa nin ka shahiiday Soomaaliya oo dhan. Xaq iyo wuxuu ku shahiiday mataqaanaa asagoo ummadda Soomaaliya badbaadadeeda iyo sharafkeeda iyo diinkeeda ilaalinahaya. Waxaanu leenahay Soomaalida iyo qaranka Soomaaliyeed waxaan ka rajaynaynaa waa wada Farxaan oo miiran, hal iyo laba iyo saddex cadowgu mataqaana haddii Alle ku royahay naguma cabsi gelin karaan. Sidaas daraaddeed anigu waxaan ahay suldaankiisii khaasatan. Sidaas daraaddeed waxaanu ka nimid, sidaad la socotaan, meelihii aan jiidaha aan joognay oon cadowga aan haddii Alle kura isku hor fadhinay ee haddii Alle kuu royahay aad maalmaha nagala socoteen. Waxaanu u nimid inaanu haddii Alle kuu royahay janaasada aanu ka soo qayb qaadanno. Waxa weeye ajarkeeda iyo miisaankeeda ayaanu u soo orodnay. Ilaahayna waana waafajiyey inaanu mataqaanaa janaasadiina aan wax uga tukanno, duugtiisina aan ka soo qayb galno. Haddee sidaad u jeeddaan, Soomaali haddaa la kuu royahay dhammaanteed hal dhinac bay u jeesteen, walaalayaal. Waxaana rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, waa ay rafanahayaan cadowga, aad bay u rafanahayaan. Waxaan rabaa haddii Ilaah insha Allahu tacaala dhammaan saxaafadda iyo bulshada Soomaaliya dhammaan meel kasta ay joogaan meesha laga wado inaan laga dabcin oo hawsha halkaa laga socdo. Waxaanu leenahay haddii Ilaahay noo ogolaado insha Allahu tacaala, maantay waa maalin, maalinta waxaa imaan doonta insha Allahu tacaala. Sida aan horey kugu sheegay ama aan horey u sheegay, waxaan jiray waxyaabo badan la soo maray. Waxaa la yidhahdaa waagii heblo, waagii mataqaanaa Sayid Cabdulle Xasan, waagii dowladda Maxamed Siyaad Barre, USC, taariikhaa jira. Waxaan adduunka aad u jeedaan, walaalayaal, ma aha wax cimrinaya ma jiraan. Ilahay unba besa cimriya. Waxa weeye waagii mataqaanaa daali kure argagixisadii Al-Shabaabku ay ka dagaalamayeen waddankan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.